La kulmaysa ninkaas?
Mhm.
Okay, maxaa dhacay marka haddana marka mar afraad maxaa dhacay? Goormaa markaa kasoo aad la kulantay oo guur kusoo heshiiseen?
Markaa saddexaada ugu dambeysa wanaag dhan, yacni si fiican oo u kulanno, wada sheekeysano, markaasaa ugu dambeysay.
Marka maxaa xumaatada keenay? Goormaa isdagaashay ma cijugaa isku eedeene?
Habeenkaasaa kulmeen may habeenkaas, habeenka saddexaadaa imaanaya, xili galabeeday ahayd, adi toban kow saac oo kale ay ahayd.
Haye. Haye.
Marka waaba isfahana waxaasoo dhan, arooskii waxaasoo dhan, qof awoodoo kale oo iska dhig maho asi.
Haye.
2 saac bay ku dhacday, 2 saac oo habeenimaa nagula gaaray.
Haye.
2 saac kadib gurigaa ka shaqaynaysid, ma soo aadi kartid.
Guri aa ka shaqaynaysa 2 saac ma soo aadi kar? Dadka ma la wici kar miya? Ma dhihi kartid miya?
Ma aadi.
Suug, su-aal baan ku weydiina.
Ma awal markaas.
Dadka ma dhihi kartid miya meesha waa kusoo daahi oo bilow aadin? Haye.
Maya, awal haddaa soo baxa, yacni haddaa soo dhihi lahaa magaaladaasaa u socdaa, xilligaasaa imaanaa, macquul waa maho. Laakiin ani markaa soo baxayay waxaa kusoo baxay hooyaa aadaa, ilan anaa 11-kii meelaha soo bax maho, gabar kulan aadayso.
Ma wici kartid? Ma dhihi kartid hooyaday maxaa lagu dhahaa ii sheeg ayaa xitaa beenta bilow aadinka haddaa sheegtid oo adiga aad ku badbaadaysid, okay weeyaan, wax uma arka aniga. Haye, maxaa atilisa xitaa been u sheegi weyse?
Ani gurigaasna waa ku laaban, waa kii hooyo maba aadi karinbo. Kii hooyo ilan macquul maahan maho, qof 11 saacada haddaa soo fasaxday la guriga 2 saac oo imaado, qofkaasaa laba caa meeqa saaca gabadhan soo fasaxdaa lahaa.
Haye.
Hayihi marka.
Marka maxaa samaysay 2 saac marka la gaaro? Maxaa samaysay?
Markaa isfaan kadib asagaa wuxuu dhahaa guri ayuu abaayaa inta ku taalo, guri abaayaa geena caawa, guri abaaya iska seexo, beritoola guri hooyadaa aadiye.
Zakariya waa ujeeda qoraalka. Okay, guriga walaashiisuu ku geeye?
Guri walaashiis ma igeynin asaa, laakiin markaa maqaayada joogno wuxuu dhahay ma bixi kartid xilligan, guri walaashaa ku geynaa, caawa meesha iska seexo.
Haye, ada waa raacday?
Haye. Waa aamin animo he, guri walaashaa ku geynaa xilligan kadib ma bixi kartid haddii loo dhaho, qofkaas waa aaminay.
Shaqaalihiina aaw? Dadka shaqaada waad ma wacday?
Ay guriga hooyo igu ogyihiin mahohe. Guri hooyo ma
Hadda fiiri, waxaad tidhahday, dhegayso, laba afaa ku hadlin, dhegayso, laba af anaha igula hadlin. Waxaa igu tidhaahday shaqada haddaan gurigii haddaan ku laaban lahay aan kasoo tagay, haddaan wac waxaa laygu leeyahay ma imaan karti, you are not welcome, sax?
Ma kaas ma ku dhihin, hooyaa ku dhahay agteeda ani. Guriga hooyo 2 saac habeen.
Guriga shaqaalada sug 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 sug. Guriga shaqaalada u shaqaysid miyaadan dhihin miyaa? Hadda markaa ila hadlaysa guriga shaqaalada kuma laaban kartid oon ku dhaha been maa sheegtid oo tiraahd hooyadaya la joogaa.
Haa, ani ma ku laabi karin markaas, ilaa ani guriga hooyaa lagu ogyahaa maho, 12-kiyaa soo bixi.
Okay, guriga hooyadaa maa aadid marka?
See marka adoo guriga hooyadaa soo aadid, see haddana 1 saac iyo 2 saac habeenimo guriga ka shaqaynayso aada, ilan guriga hooyadaa soo aada maho, hooyadaa ma soo ceerinayso. Hooyadaa ma soo
Hooyadaa maa aadid marka? Waa 2 saac bajaaj saar maa tiraahd daynina lagu geey?
Ma aadin ani.
Sabab?
Hooyo xitaa 2 saac habeenimo haddaa aado aa bajaaj raaco, waa lasoo waca, ilan gabadha waxay ku egtahay galabkii in lasoo fasaxo, 11-ka guriga hooyadeed inay joogtaa laga rabaa. Ayagiyaa lasoo fasaxa ayaga.
Okay, dad kale magaalada ma taqaanid?
Mm. Meel kale ani maba aadin maho.
Asxaab kale magaalada kuma lihid marka Muqdisho oo dhanba?
Ya.
Muqdisho oo dhanba asxaab kale kuma lihid?
Ani saaxiibo maba lahaynbo, gabar lala sheekeysanayo iyo waxaas dhan maba aqooninbo gabadhan hadda gurigeeda.
Okay, haye, ninkaa raacday. Walaashaa Cali Kamiin degneed aa maxaa u aadi weyse?
Ayada way ka fogtahay ma furyaasha agtiisa degan tihiin. Alkamiin magaceeda waa sheegtaa la, furyaasha agtiisa degan tihiin.
Fiiri, furyaasha agtiisa idanila waxaa ani ii dhow furyaasha agtiisa. Ani Cali Kamiin Wardhiigley ka tirsan tahay. Daynila waa outside magaalada.
Dayniile. Dayniile ma ku dhihin be.
Hooyada Daynila banaankeeda deganta may dhihin?
Ee hadda abaayaa ka hadlays maho, ada abaaya gurigeeda maxaa aadays may dhihin.
Maya. Walaashaa maxaa gurigeeda u aadi weyse?
Furyaasha agtiisa degan tahay, ase guri meesha anaa aada xoogaa ay ka fog tihiin. Ayada teedi kale naag la qabo waaye.
Haddii la qabo walaashaa micno ma samaynaysa, awalba waa u tagi jirtee meelaha seexdisi haddaa tiraad waa helaysaa.
Ma igu soo dhicin walaa.
Ma kugu soo dhicin. Haye, ii wad sheekada. Haye, ninkiyaa raacday, maxaa dhacay marka?
Guri walaashiis asma uusa igeynin.
Bye bye bye, telefoonada iga dhacay. Maxay tiri?
Guriga walaashiis oo sheegay maba igeeninbo, ma aadin guriga walaashiis anika.
Intee aadeen marka?
Yacni guriga walaashiis wuxuu igey guri laaweyn oo xoogaa vilo ah, laakiin kor qadiimi qadiimka ah oo guri bini'aadan degan aa isdhehaynin, laakiin kor hoos xoogaa wuu jajabsan yahay, kor bisaa nuunuureyso. Kor markaa ka aragtid guri fiican waaye.
Okay, guriga markaa gashaa aragta guriga inuu guri bahal maxaa u dhaweys meeshaa ma jiifanayo ilaa qasab kuguma lehe.
Maya, sugay aa kuu sheego, meesha waa tagna maho.
Wejigaaga si fiican ii tusiya, haafaan ku arkaa.
Haye, meesha waa tagna maho.
Haye.
Markaa tagnaa dhaga, yacni gurigan guri bini'aadan degan muu eke oo korna wuu ka qurxoon yahay, hoosna saan waaye. Intee walaashaa guri noocee degan tihi? Kadib wuxuu dhahay gurigan walaashay way degantahay, laakiin al'aankaa malkicinaa way jiiftaa, meelaa seexatid anaa ku siinaayo.
Haye.
Hayaa dhahe. Markaani cabaaraa meesha joojoogne, kadib qoloo fure, wuxuu soo bixiyey sali oo qalalan, waxba lahayn oo soo bixiyey. Saligii oo qol geliyey, wuxuu dhahay qolkaana iska seexanee.
Marka adigana waa yeeshay.
Qolkaana iska seexanee markoo dhehe, kadib oo soo baxe, wuxuu dhahay musqula aadaa, saligaaga sii dhigo barkini waxaasna anaa kuu soo raadinayo.
Ku salaamaya. Su-aal baan ku weydiinayaa, telefoonkaaga lacag ma kugu jirtay?
Anikayga ni telefoon wato ku may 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 may.
Miclahaaga. Marka ninka aad la kulmaysay bajaajkiyaa kaa bixiyey?
Asagaa bajaajraa, asagaa bixiyey, asaga leen isoo xiriirina, asaa isoo wacay.
Telefoonkaaga kool ma lahayn miyaa? The really sorry, aniga layma taliya, anaa dadka u taliya. Sorry yaha, anaa dadka u taliya. Iwad. Haye, waxaan ku weydiiyey, haye, ninkii salliguu kuu keenay.
Saliga sii dhigo dhehe, musqulaa soo galaa.
Haye.
Ani saliga waa sii dhigtay. Intaa saliga marka anaa sii gogolanaya, ase albaabka kasoo baxa, albaabka kor uu soo xiray. Kadib markaa meesha uu waco, hebelow hebelow aa dhahane, waa qof le musqul iska gala intoo dhehe niman doontabo. Horta cabaar kadib saliga markaa dhigto ii imaade. Kadib wuxuu dhehe gurigan walaashay ma degnay, anaa caadi kuu keensaday, naagnimaa kaa rabaa caawa, maadaama is aroos rabno, ila mar dhow baa isxalaashanaynaye.
Haye.
Haye, marka qofaa ajnabi kala tihiin waa ma oo haddaa qofkan aa dhahid xitaa markaa isguursani kadib le oo xaaskaaga xalaasha ahaya waxaas isku samayn karnaa, laakiin hadeertaan dembi waaye. Teedi kale oo kusoo aamin guri walaashay ku geynaya dhahda guri walaashaa maad igeynin, saa maxaa waaye? Biskooladoobat haddaa iswaashid ama qaylsid, wuxuu dhahay meeshaan dhan wax ana amal lee degan, qof wanaagsan oo maanta kusoo gala ka difaacayo oo kaa celinayo ma degno. Haddaa qaylisidna ani wax iga daranaa arkay, inaa isdhiibtid way ku fiican tahay.
Kow.
Asi markaa iskee waawaalay, dharbaxsho ay u dhuftay, wuu soo baxay. Asi markuu soo baxa marka saddex nin kaleeduu soo watay, askarigiis lama ahayn.
Haye.
Haye, saddexdaas nin markuu keenay, ayaga dhan biskooley wada wateen, midhaa meesha way ka dhaweynaa umaleeha. Asi markaas wuu baxe, mid kalaa baxe, laba nin bisaa guriga qolka soo hartay.
Haye.
Haye, labada nin midna kaamiro u furneed oo telefoon caadi igu duwanaaye, midna xoogo ii sheegtay. Asi laakiin ma buskay bilaabin, asi banaanka u aaday.
Okay, maxaa dhacay marka? Way ku kufsadeen. Asaga ma jooga marka lagu kufsanay, sax?
Maya, asi wuu soo baxe, laba nina asi asaa ku afar ahaa maano, saddexaa imaatay, labaa qolka soo hartay, asi iyo mid kalaa banaanka aadeen.
Haye.
Haye, midna xoogoo ii sheegtay, midna kaamirada watay.
Laakiin ninka asaga qolka ma joogin.
Maya, labaa soo baxda, asi mid kalaa soo baxeen qolka, marka albaabka ayagaa kor nooga xireen.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, ninka nambarkiisa ma haysaa? Ikraan haddii haysaa iisoo dirto.
Waa way haysaa.
Warka dhamaystir horta adiga qofka warka.
May, ninka nambarkiisa u baahanahay. Ninka nambarkiisa iisoo dira.
Haye.
Ikraan, mii maqashaa?
Haa abaa, laakiin warkaa kuu dhamaystirtana.
Maya, warka waa haaf, halkaa ii istaag, nambarkiisa iisoo dira kow.
Hay, kaamirada waa iska xiraysa, iska qabna.
Su kameerada anaa kaa xiraye. Okay, marka maxaa dhacay?
Haye, midka i kufsanayay markuu iga soo tagay kadib labada kalaa soo gashay.
Labada kale markay soo gashana, kii koow ay kufsanayay oo markaas i xoogayay aa i ka celceliyey, labadan saasay igu xoogeen.
Maya, sug, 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 sug. Ninka set upka sameey oo aad sheegaysid oo hadda nambarkiisa iisoo dirtay, qolkuu ku soo geliyey, salli buu kuu saaray saa noo sheegtay, salligiyaa ku fariisatay, laba nin kale waa imaadeen, afaray ana shan baad igu tirahdeen shalay markaa ila hadlaayay, laakiin hadda afaraa igaga dhigtay.
Sorry, anaa madhaa sida u qaata maybe anaa madhaa sida u qaatay.
Shan waa yaa ku dhahane.
Afartii shanta isku qaldi, sorry.
Afar leba ahayd.
Okay, ku soconi ma laha. Labada nin qofkii set upka sameeyey oo nambarkiisa iisoo daraysay wuu baxay asaga, sax?
Banaan.
Marka laba nin waxaa soo haraysa, saddex nin kala.
Haa, maya, labaa soo hareys, midna kaamiradoo haysto oo i duuwaayey, midna wuu i xoogay.
Ha.
Labaasaas banaan ku aada marka.
Okay, video ma lagaa duubay marka?
Haa, si telefoonkiisa.
Asagee?
Yacni wiilkan oo waxaas ku heshiinayan telefoonkiisa la igaaga duubay. Ilaan qofka dhulka soo laalaabanaya asi waa maho.
Inaa ku soo heshi Ya.
Asi telefoonkiisa la iiga duubay.
Asaga kii adiga waxa kuwii adiga aad date garayn jirtay saaxiibka ma number telefoonkiisna laga soo qaadaa? Telefoonkiis ma telefoonada ka taqaanaa marka adi?
Haa, kiisa le aqaani maho ani. Ayaga telefoon oo waaweyn dhan ay wateen mumuleen niclo le wateen biskoolada iyo nicle bisa ku arkay. Asi telefoonkiisa la iiga duubay fiidiyooga.
Waxaad orodaan, waxaad u tagtaan adduunka su wax u wareysanaya soo arka. Don't come to me anigoo shiidka. Even if you are a victim, you have to tell us the truth. Indhaha faraha inaan kaa geliya xaqa ulay anigu hanaa lay dhahaa. Victim haddaa tahay, qofka kale ma wareysanay waa maya. Qofka kale inuu nooli war maa u haysin waa maya. Qofka kale in la soo qalqalo la soo dir war maa u haysin. Qofaa caloolkas halkaana imaana waa la wada raaca miya? Hal dhinaca dhegaysanaysin. No, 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 ayadaha i akhrinina. Ina adeer igu halay Zakariya. Zakariya amnigaa saarana kaala ina adeer shaqa ka qaba horta dadkan. Wallaahi bilaahi baloogaa sheega aakhirina u dir. Animaanaa ku dhalay. Idab sug Zakariya amnigaa ku saarana ina adeer macaan. Wuu baxay, labada ninaa ku kufsaday, labada nin mid video kaa duubay.
Saarnaa.
Wuu ku kufsaday.
Saas ay tahay midka video iga duuwaaya xitaa ma arkinoo.
Hee.
Gacanna telefoonka ku haystay, gacanna asaa iiga dhignaa.
Haye.
Hayehe, asi markuu iga dhamaystay kadib oo baxe, labada kale markaasay soo galeen. Laakiin kan koo isticmaalaya qof feerweyn oo ahaa, labada kale caatay ahaayeen maho, labadooda iskee tageen.
Haye.
Saasay ku dhaheen.
Marka habeenkii meesha ma ka soo tagtay?
Bisinko qof afar qofood dhan ay kufsadeen ma ka soo tagin, habeen dhan ma gaarin. Meeqa saaca waa? 8 saac, 9 saac oo kaleeda isoo fasaxeen. 9-ka saacne markaa soo baxay banaana soo fadhiistay, asaga marka wuxuu dhahay bajaaj raaca ku saaraa, bajaaj raac intoos ii tuuran oo bajaajkoos ii saarin, oo wuxuu dhahay haddii cidaada u sheegtid ama qofka haddaa la nooshahay ama haddaa isku dayid xitaa ina anaa i dacweysid mii dacweyn kartid oo dhahay.
Kow.
Haye, qof video kaa duubte oo haddana markaa soo baxaya telefoonkeyga intay iga furteen, wixii number ku jiro dhan hawadey u direen, wax nambara dhan ma ku jiran markaas, qof dhan ma wacan karin.
Marka maxaa samaysay?
Banaanaa soo fadhiistay, banaan jirjiin ku yaalo saa meeshaas u joogay. Kuwii awalka hore kufsadeen ma arkinoo saddexii ahaayeen mahan, asaga ku afar ahaa.
Haye.
Asaga marka intuu ii hanjabay saddexda kale soo baxday, laba kale soo darsoonta, labadaas kale wax ma igu sameynin, banaankaasaa iska imaanay. Kadib labadaas kale aa xoogaa toosnaayeen oo bajaaj saareen.
Asaga kufsiga ma ku jirin ma aho?
Wuu ku jiray asagaaba, asi iyo laba kale iskee tageen, kan kale keligiisa ay kufsade, laakiin asi mid kale iskee tageen.
Maya, aan isfahano. Haddaan khaldanahayna Soomaaliya isaxa. Waxaa tirahday ninka nambarkiisa iisoo diraysay, haddaa su'aal baan ku weydiin, ninka nambarkiisa iisoo diraysay waa ninka set upka sameey. Set up waxaa la ninka barnaamijka dhan ka dambeeyey ee meesha kuga casuumay, sax?
Haa, ase waaye.
Ninkaas salliyuu kuu dhigay, sug, salli buu kuu dhigay. Salli markuu kuu dhigay, asaga iyo laba nin Saddex ninaa meesha timaade, sax?
Haa, saa ku afar ahaa.
Asaa ku afaraha, asaga wuu baxaa tidhaahday, sax?
Haa, markaa isku adkeeyo ase banaanka u bixi. Kadib waa marka saddexda kale imaatay.
Marka Asaga keligiis, asaga markuu qolka kugu soo saligu ku dhigay, ma keligiisu isku day inuu ku kufsado?
Saddexda kale. Maya, awalo wuxuu dhahay Saliim markoo ii tagoo dhahay oo ii dhigoo dhahay Baarliine waaba isguursa rabnaaye, gurigaanu guri walaashay ma ahan, waa kaa raalgaleena, anaa ku keensado gurigan caawa, waxaa rabaa naagnimo, yacni inaa ku isticmaalaa rabaa, ilaan mar dhow is arooseenaa maho, xaaskayga naqanay, banaan cidla makaaga tagaayay. Kadib waa dhahay marka xitaa haddaa saas aa samaynaysid, markaa i guursatid la guri aa igeysid, xaaskaaga xalaash iga dhigatid, markaas laba harta ma igu samaysatid. Hadda maxaa waxaa ku hadlowsid? Teeda kale qof oo hadda awal ku dhahay kuu soo wada guriga markaa imaanaysid, guri walaashay ku geynaa, markaa aaminaad iyo masii taagnaanaysid maho, way solwaalay, qasab waaye.
Okay, halkaa ii istaag. Marka ninka wuu baxay?
Maya, dharbaxsho igu dhifto, waxoo dhahay xitaa haddaa kusasaw sawadeed ma fahmaysid miya? Nin ragaa dareenaa leehoo dhahay gurigan keligaa ma seexanaysa, waa isla wada seexanaynaas, ninkaaga anaa ah adoo naagteeda too kale aan ku wada tageynaa.
Kow.
Ee adoo gawarha maka bixaysid.
Kow.
Kadib markaa isku dhajiyo wuxuu dhahay keligay le ahaa, saddex ninaa banaanka joogta, ayagaa kuu soo diraa baryo, wax waad keeni weysay. Wuu soo bixay, saddexdaas ninaa imaadeen marka. Wejigiisa ani markaasaa igu dambeysabo.
Okay, waa fahmay. Saddexda nin aa kuu soo gashay, saddexda nin mid ka mid a wuu baxay.
Midaa baxay, labaa soo hartay.
Laakiin ninkii kow ku keenay asaga kuma jiro kursiga, wuu baxay.
Maya, waa kuu dambeeya, banaanka iskaga soo baxay asi markaa isku soo hanjabno, igu soo qeyl, dharbaxsho igu soo dhufto, kadib waa iska soo baxay. Saddexda nin markaas imaadeen.
Okay, saddexdina markay imaadeen?
Halaa iska laabtay, albaabka kor ka xira, wuu baxay.
Okay, laba nin oodan aqoonina kuu imaaday.
Aa qolku soo hartay yacni.
Iyo adiga labadii nin marka midna kameeradu kaa duwaa, midna uu ku kufsanayay.
Midna.
Okay, kufsiga markii uu lagu kufsaday oo meesha aa ku dhibaatootay, waxaa tiraa 8 saac, 9 saac markii la gaaray habeennimo.
Maahan. Asi markoo i kufsado wuu iska soo baxay ninka kan kaamirada haya soo harmaho.
Ha.
Midkaan kaamiradoo sii qabtay, midka kaamirada hayin haddeen anoo igu soo jeestay, wuxuu rabo iga samaystay.
Marka maxaa dara, maxaa dhacay?
Bis kaas markuu asigin shaqadiisa isqabsado wuu soo istaagay, labadooda way baxeen. Labadii kale hadaata kii i keenaya awal qorshahaas watay iyo midka kale oo iska baxay ma arkino ha soo galeen.
Haddana kuyaa soo laabtay?
Mee hal hal haddana labadaas markay soo galeen qof waliba booskiisa ma ahayn. Kii kaamirada awal haayay wuu iska baxay, midka kale kuwa igu bilaabanaya telefoonka saa soo qaatay, labadan ninaa iskee tageen, hal hal xitaa ma ahayn.
Marka afartaba adoo isku kaa daawamareen.
Kadib midkii iigu dambeeyey oo imaanaya ma arkin oo awal soo wada ani gurigaas i keenay.
Ha.
Kaasaa i garaacay anoo oonay leeba saddexda nin kala yimaadeen.
May, waa ogay, dib ha ii celinin.
Oo haddana
Okay, afartooda waa isku kaa tageen, way ku kufsadeen, videona way kaa duubeen. Okay, marka maxaa sid marka kufsiga uu lagu kufsaday oo lagu horta waa ka xumaya. Kufsi waa wax aanaan raalli ka ahayn, Ilaahayna raalli ka ahayn, waana dulmi qadiican ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka kufsiga markuu dhacay goormaad ka soo baxda guriga?
9-kii habeennimo.
9 saac. Maxaa samaysay marka?
Maxaa sameyn karaa hawre ilaaha ilahe, meeshiyaa ka soo baxay, jarjiin meeshaas ku yaalla iskacbaaraa taagnaa taagnaa. Marka qofkii awala isoo wada lacag bajaajara waxaas asaa tuurmaho.
Ha.
Soo kan kalaa soo baxaaye maraa isoo dagaalanay, wuu isoo dilay. Kadib oo dhahay fiidiyoon waa kaa haystaa, waalidiintaada uma dacwoon kartid, mana isoo dacweysan kartid, meel ay soo raacanaysidna maba lahanbo.
Intee aade marka 9 saac habeen marka guriga lagaa soo fasaxay, intee aade?
Guri meeshaas ku yaal jarjiinkiisa iska istaag, ilaa ma fadhiisan kartide, cabaarsaa u taagnaa. Marka saddexdii gadaalka imaanaysaa laba nin soo raacday, labadaas nin marka amniga meeshay sugaamaho waayaha berraba ilayne meesha ayagoo laba kala taagana, saddexda kala imaada shantooda. Kadib wuxuu dhahay gabadhan xilligaa maxay inta taagantahay, saa maxay ugu rafaadsantahay? Ma aqaaniyay dhaheen. Saddexdii kufsataa xitaa ay inkirtay, ma aqaaniyay dhaheen.
Haye.
Kadib labadaas kaleedaa bajaaj soo saareen, ayagaa dhaheen haween waaye xilligan maxaa meesha ku keenay, qof ma kula soconin miya? Saddexdii waxaas igu sameeyeen ma dhahooyin xitaa anigaa waxaas ku sameynaya, anigaa saayeen shib ay iska dhaheen. Labada kalaa bajaaj raac ay soo tuureen, ayagaa bajaaj soo raaceen, soo saareen.
Okay, marka nimanka ninkaas markaa u tagaysay waxay ahayd 8 habeenkii, 2 saacay ahayd, sax, habeennimo?
Mhm.
Okay, maqaaxida goormaa ka tagteen? Maqaaxida goormaad ka tagteen ood guriga aadeena? Qiyaasaysa.
2 saac iyo bar, 2 saac iyo bar, adi 2 saac iyo 30 meelahaas ay ahayd.
Ah, 3 saac, 3 saac kufsiga kugu bilaabo, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac.
9 saac, 8 saac, 9 saac ay u gaarsiiyeen, 9 saac oo habeenimo.
Haye.
Haye, markaas ayagaa bajaaj soo saareen, labada wiil gadaalka imaanaysa.
Intee aaday marka bajaajka kusoo saar? Intee aaday?
Meel la aadi ma lahayn, Carafaadaa soo aaday markaas, Carafaada iyo dhaweedoo soo aaday, guriga baayo xitaa ma aadin.
Carafaada degmadee ku taalaa?
Carafaad miisaanka dhuxushana.
War anigu miisaan wa degmadee ay ku taalaa soo aaday? Soo qora Soomaaliya. Hurwaa ah, Hurwaa baa soo aaday.
Hurwaa ma ahayn.
Ma Yaaqshid? Yaaqshid baa soo aaday.
Maya, Yaaqshid waa ka tagay anigu, waxaas dhan markay dhacaan.
Gabadha Gurigaada kula joog. War anaga hadha waalana Soomaaliya naga fuqa. Wallahi bila xikma aaw, xikma, xikma, xikma qoraalkeeda fiirina. Xikma ii soo qor meeshay